بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Baabu shiraa'i almamluuk, gadashadii la gadanayay almamluuki, kii lalahaa, addoonkii lalahaa, min alxarbiyi, mid gaal ah oo lala dagaalamaya laga gato, wahibatihi, isaga in la hibeeyo ama loo soo hibeeyo, wa cidqihi, iyo xoreyntiisii. Intaasuu baabaystay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam. Abu Hureyra wuxuu rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: haajara Ibraahim, Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim calayh salaam ayaa soo hijrooday, bisaara, Saara oo xaaskiisii ahayd ayuu la soo hijrooday. Fa dakhala biha, wuxuu la soo galay, qaryatan, magaalo. Qaryada inta badan waa magaalada yartaa qaryo la yidhaahdaa. Fiiha melikun, boqor baa ku sugnaa, min almuluuki, boqorada ka mida. Ibraahim calayhi salaam dhulka uu ku dhaqmahayey waxaa la yidhaahdaa dhulkan ardulciraaq, ardu Baabil ayaa maarata maxay lagu tiriyaa inuu meeshaa ku dhashay kuna koray, dadkiisuna ay degahayeen. Kadibna waa soo hijroodayoo xaggan iyo Shaam iyo Baytulmaqdes ayuu soo hijrooday. Marka waxaana la socotay xaaskiistaan arkayno. Wuxuu soo galay qaryo oo fiiha malikun, boqoro, min almuluki ayaa qaryadaa joogay, yani haystay wey magaaladaas. Aw jabbaarun min aljabaabira, ama mid jabbaar waxaa la midka maarata dhibka badan ee xoogga badan ee dadka xoogga ku haysta, ee luqadan mucaasirka la yidhaahdo dictator, dictator xoog badan weliba. Faqiila, waxaa la yidhi, jabbaarkii baa loo dhihi, nin baa ninkan markuu madax yahay dad u soo warramuu leeyahay. Faqiila, waxaa loo yidhi: dakhala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu la soo galay, biimra'atin, qof dumara, hiya iyaduba min axsani nisaa, haweenka kuwa ugu qurux badan ka mid ah. Gabadh buu islaam buu wataa aada u qurux badan. Fa arsala ilayhi, wuu u dirayoo ciidan buu u diray ama adugu un raggiisii ka mid a. Ilayhi, ilaa Ibraahim buu u diray. Muxuu leeyahay? An yaa Ibraahiim, Ibraahimow, man haadihi alatii macaka? Man waatee haadihi midan allatii taasoo macaka, macaga ahaatay? Dabcan markuu u daray su-aasha meesha laguma weydiinine Ibraahim riwaayadu hadda way gaaban tahay, riwaayadan uu soo ikhtisaariyey, risada iyadoo inta ka dheer buu Imaam Bukhaari warinayaa. Ibraahim baa loo yeedhay, jabbaarkaa u yeedhay, kaalay buuri. Waa u yimid. Marka markuu u yimid buu su-aashan weydiiyey: naagtan kula socotaa maxay tahay? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: ukhtii, walaashay weeyaan. Wuxuu ka wadaa walaashay fil islaam. Xagga kalena maba ayna kala fogeyn baa la yidhahdaayo, ilmo adeer bay ahaayeen kolley way sheegaan, Allahu aclam xaqiiqadeeda, laakiin inay ilmo adeer ahaayeen baa yaa lagu tiriya. Walaashay weeyaan. Uma rajaca, wuu noqday Ibraahim, ilayha, ilaa Saara, Saara ayuu u noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tukadibii, ha beeninin, xadiidii, warkayga. Ninkaa waxaan ku idhi waa walaashay aan ku idhi, ha beeninin. Fa innii anigu akhbartuhum, waan u warramay, annaki adigu Saaroy ukhtii, walaashay inaad tahay. Intaa kumuna daynin, wuxuu: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in cala alardi, maa cala alardi, dhulka dushiisa ma ahaanin, mu'minun, qof Ilaahay rumaysan, hayrii wa hayriki, aniga iyo adiga qof aan ka ahayn oo mu'minuha arlada joogaaba ma jire. Marka iimaan baan walaalo ku nahay. Dhanka kale nasabka markii laga tagaba iyo meeshaynu iskala nimid, iimaan baan walaalo ku nahay. Marka muxuu Ibraahim saa u leeyahay? Ibraahim wuxuu saa u leeyahay baa laleeyahay, ninkan jabbaarka waxaa dabiicadiisa ahayd hadduu nin magaalada la soo galo, ninku nin imtixaan u ah, haweenka ku waalan sida muuqata. Ninka boqorkii nin haweenka ku waalan yuu ahaa sida la sheegahayo. Soomaaliya Geedishaambu miyaa loodhan jiray, nin baa laga sheegi jiray, ma ayay sheegi jireen, oo gabadh kastoo la aroosay loo geyn jiray. Ma run baa mise waa been? Allahu aclam, ma la sheega. Marka ninku hadduu naag la soo galo wuu weydiin. Hadduu yidhaahdo naagtani ay la socotaa, gabadhan la socotahay waa xaaskaygii, ninka wuu dili.
Horta isaga dabiicadiisa waxaa la naag kasta oo timaado oo qurux badan inuu u yeedho oo kufsado. Laakiin hadday tahay walaashii, ninka walaashii hadday tahay, ninka dili maayo. Haddii laakiin ay tahay xaaskiisa tahay, wuu dili baa layidhi. Dabcan dhowr arrimood baa suurtagalo. Mid waxaa la leeyahay ninku de walaasha nin baa guursan lahaa. Ninku siduu xaaskiisa uga qiiroodo walaashii ugama qiiroodo. Masalada masale la yaqaano wey. Xaaskaaga wax lagu sameeyey ninku ka dhimanaya, laakiin walaasha ha ka dhinto, laakiin heerkaa ma gaadhsiin. Midda kale, hadduu ninka nin boqor yahay, walaasha uu kaxaysto oo uu guursado, khalaas, walaasha nin baa guursan lahaa, aduu kole maa guursadeen. Laakiin xaaskaaga nin baa guursaday, rag wax gaadhay gabadhuu qabo guurna lagu sheegay buuri, iyo gamas mariidoo u galay goonjidii hilibka u gudboone, labadaa mid buu gama la diidaayay buuri. Aniguna gadii baan ahee, gogosha haygeyni buuri. Waa nin layi naagtaada laga guursaday oo Soomaali ah. Dayib, marka haddii la yidhaahdo waa xaaskiisii la yidhaahdo oo waa xaaskaygi yidhahdo, wuu dili baa la yidhi. Yani inuu masayro oo dhawaan la dagaalamayo waxbuu ka baqayaa. Haddii la yidhahdo waa walaashii la yidhaahdo, waa iska dayn baa la yidhi. Dayib, fa arsala bihaa, iyadii buu u diray ilayhi. Fa arsala wuxuu u diray bihaa, yani Saara, ilayhi ay ila aljabbaari buu u diray. Ila soo dir baa la yidhi, ciidan baa la socda, soo xagga u soo dir baa. Ibraahim baa dirahaya, oruu tag ninkuu yidhi, maba diidi karaba. Fa qaama ilayha, ninkii waa kacay. Markay soo gashayba waa istaagay, inuu dee hawshiisii qabtuu rabaa. Fa qaamad, way istaagtayoo, tawada'u, inay maarata maxay ahayd ay weysaysanayso, wa tusalli, ay salaad ba iska gashay. Fa qaalad, waxay tidhi, salaad dhexdeeda ku ducaysanaysaa: Allaahuma Allahayow, in kuntu haddaanahay aamantu bika, haddaan Ilaahu adiga ku rumeeyey, wa birasuulika, rasuulkaaga Ibraahim calayh salaam aan rumeeyey, wa axsantu, aan ilaaliyeen dhowray farjii, farjigayga aan dhowray, xumaanka ilaaliyey, ilaa calaa zawjii, zawjkayga mooyaane nin kale unay taabanin, falaa tusallid, ha igu sallidin oo ha igu dirin, calaya aniga alkaafir, gaafir, gaalkan ilaah ha igu darin oo yuuna waxyeeli. Faquda, ninkii waa neeftaa lagu dhejiyey. Faquda, ninkii neeftaa lagu dhejiyey, xataa rakada, ilaa uu ka garaaco, birijli, dhulka. Dhulka ruux neefta markuu ruux neefta ku dhegto, soo waxayn maayo, bodboodi. Marka neefti baa haysa, neefta baa jiqu tiriba. Qudadu neeftaa ku dhegtay wey. Marka waxaa laga cabiraa layidhi ruuxa maarata qadaydu waxaa la yidhaha neefta markay maarata maxay ruux uu khuurinayo uu yidhaahdo, marka sidoo kale cooska ka soo baxaysa neeftaa ku dhegtay. Marka saasuu yeelay ninkii ku dhacday. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaalad, waxay tidhi haddana Saara, ila ninka waa sakaraad, luguhu la dhacayaa: Allaahuma Allahu, in yamut, hadduu dhinto, yuqaalu, waxaa la odhan, hiya qatalatu, iyadaa dishay. Ilaahay neefta ka sii daa. Fa ursila, ninkii waa la sii daayey. Uma qaama ilayha, haddana waa istaagay, xaggeedii waa aaday. Fa qaamad, haddana way istaagtay oo tawado, inay weysaysanayso, tusalli, ay salaad bay iska gashay. Haddana salaadda Ilahay bay ku baryaysaa. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay ruuxa markuu dhib ku yimaado xagga Ilahay inuu cararo. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa. Hadday muruga ku gasho, salaad tuko. Haddaad xanuun ka baqanaysid, salaad tuko, Ilaahay bari, xagga Rabbi u cari, u carar. Wa tusalli inay wataquulu, ay leedahay: Allahuma Allahayow, in kuntu haddaanay aamantu bika, haddaan ku rumeeyey adiga, wa birasuulika, rasuulkaaga aan rumeeyey, wa axsantu, aan ilaahay farjii, maarata maxay hayday xuminkayga taranka, ilaa calaa zawji, zawjkayga mooyaane, falaa tusallid calaya hada alkaafir, Ilahu gaalkan haygu dirin, gaalkan Ilahu wax yeel. Faquda, haddana neeftaa lagu dhejiyey ninka, xataa rakada birajli, alula kula kala dhaco. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, faqaalad, waxay tihi: Allaahuma Allahayow, in yamut, hadduu dhinto gaalku, jabbaarkan hadduu dhinto, yuqaalu, waxaa la odhan, hiya qatalatu, iyadaa dishay, fayucadibuuni, markaas ay dilahayaan oy cadaabahayaan. Fa ursila, haddana Ilahay waa neefta waa ka sii daayay ninki, fi thaaniya, mar labaad, oo fi thaalith, ama saddexaad, saddex jeer taqriiban yuu ku celisay, mid walba isku dahayay, isagu ma sabrahayo inkaar qabow. Fa qaala, wuxuu yidhi, yacni ruuxu markuu maarata maxay dhaalim yahay, ciyaar kuma samro. Qisadii waxay xusuusinaysaa Suraaqa ibnu Maalik, rasuulka sal slam markii uu raadsaday Ilaa uu saddex jeer ay dhulku uu la go'day faraskiisa iyo isaga ay dhulka galaan, ya ma uuna joogsanin. Intuu yidhaha, "War nabad baan idinku baqaya, sii daaya," yuu haddana soo boodsiiyey. Jog markii hore kuma ictibaaranayo. Faqaala, wuxuu yidhi gaalkii, "Wallaahi maa ursiltum, maydaan ii soo dirin, maa arsaltum, maydaan soo dirin, ilaya, xaggayga, ilaa shaydaan, shaydaan baad ii soo dirteen, ruux bini aadam maydaan ii soo dirin. Arjicuuha, u celiya, ilaa Ibraahim, Ibraahim u celiya, u geey Ibraahimkiis, Ibraahimkeedi. Wacduuhaa, siiya Aajara." Aajara, Haajara laga wadaa, Haajara umu Ismaaciila siiya buu yidhi. Gabadh buu siiyey. Gabadhana nin boqorada ka mida, ma isagaa dhalay waa laleeyahay riwaayadka qaarkood. Walina waxay leeyihin maya, nin kale oo boqora oo meesha madaxda ka mid ahaa yaa dhalay, gabadhaana siiya buu yidhi. Ila nimankii hore waxyaabo badan bay iska isticmaali jireen, lalama hadli jirin. Haddaba kuwan dictatoriinta ah lalama hadlo. Xoogaa waddamadaas gaaladu inkastoo wax badan sameeyaan, laakiin waxay ka baqaan haddii maxkamadaha xoogaa maxkamadahooda yaa awood leh, maxkamadahooda yaa awood leh. Oo de hadda waad arkaysaan, maarata maxay, Trump intuu go'aan soo jeediyo, nin qaadi federaali ah unbaan u dhihi maarata maxay, stop. Wixii alle wuxuu sheego madaxweynihii dhannaa, ninkii iswaalahayey adduunka dhan, dowladda ugu xoog badan maarata waxayn hayey, nin qaadi unbaa dhihi stop dhiho, waa joogsanaya, waa ma dhaqaaqi karo. Xogaa qawaaninta ay dhinteen ayaa celinaysa. Farajacad, way soo noqotay Saara, ilaa Ibraahim ba u soo noqotay. Faqaalad, waxay tahay, "Ashcarta, ma ogaatay ama ma dareentay, ana Allaaha, Eebe, kabata, inuu hoojiyey, alkaafira, gaalkii inuu Ilaahay hoojiyey oo uusan guulaysanin oona waxba igu samaynin, ma la socotaa? Wa akhdama, weliba gaalkii ii soo siiyey oo khaadim iiga soo dhigay, waliidatan, gabadh, gabadh inuu khaadim iiga soo dhigay, ma la socotaa?" bay tiri. Marka qisadu intan way ka dheerayde. Maxalushaahidka Imaam Albukhaari waxaa ku mid ah maxalushaahidka ninkan kitaabka mukhtasar buu ugu talagalayoo ama meel kale inuu ku keeno dhamaystir maa dhici karta. Marka intan uu ka soo goostay, laakiin Ibraahim sidii uu meesha u joogay, dhulkan magaaladan ay joogto Shaam buu soo galay waa la yidhaahdaa. Walyana waxay leeyihin maya, ee Masar buu galay oo magaaladan uu galay ee qaryadani waa Masar baa laleeyahay. Masar buu tegey, ilan dacwu wadayoo dhulkiisi iyo dadkiisi markuu ka soo samray yuu dhulkan kale ee Shaam buu marahayay. Masar buu galay, ninkan boqorkii waxbuu ugu tegey, dacwadu gaadhsiinhayey. Kadibna gabadhaa markii la siiyey, gabadhii bay guursa tidhi. Saarana ilaa waqtigaa mayn waxba dhalin. Ibraahim bay guursa tidhi, waa la xoreeyey gabadhii, mise xor bayba kolka hore baynaysa, maarata maxay ahayd uun la siiyey oon maarata maxay ahayd ahadoon baahin bay karta. Gabadhii buu guursaday, uur bay qaaday. Markay uur qaaday Haajara ayuu masayrtay. Marka maarata Saara masayrtay. Saara markay masayrtay, marka meeshii buu Saara kaga yimid dhulkii ayuu soo kaxeeyey Haajara. Amar de Ilaahayna wuu qabay, waa soo kaxeeyey, makuu keenay, Kacbada meeshay ku taallo ayuu dhigay. Xoogaa biyo ah, sibraar biyo ugu jiraan iyo sibraar ugu jirto timir ugu jirto ayuu wataan. Intiibuu u dhigay. Markuu u dhigay bay maarata maxay yuu kaga dhaqaaqay. Bas, hadal ma jiro. Ibraahim markuu ka dhaqaaqay ay daba kacday. Markaase waxay xaggeed nooga tegay? Dhulku cidlo weeye, meeshu waxba ma leh, wax maarata maxay wehel ma jiro, dad ma degana, biyo ma leh. Ibraahim lamuuna hadlin. Haajara dhowr jeer bay ku celisay. Markaasi markii dambe tidhi, "Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa ku amray inaad naga tegtid?" Markaasuu nacam yidhi. Idan laa yudayicunaa bay tiri. Hadduu Ilaahay amarkaa ku siiyey, Ilaahay nama hoojin. Inay rumaysay oy iimaan lahayd oy maqaadiirta Ilaahay iyo nabinimada Ibraahim calayhi salaam inay rumaysnayd ayay maarata yaa meesha ka soo baxaysa. Ibraahim uu ka dhaqaaqay. Markuu xoogaa ka qarsoomay iyadii yuu duceeyey: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbanaa yuqiimu salaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkuruun." Ducadaasu akhri. Waa ka Maka bare maxay ahayday, Australia iyo tii xaggaa ka ahayd, maxay magaceeda, New Zealand, khudaarta laga keeno Maka la keeno. Khudaarta Australia iyo New Zealand laga keeno iska daa meel kaleete ayaa la keenaa. Adhiga Australia la keenaa oo lagu qalaa. Waka waa un xoolihii si ducadii Ibraahim baa ku socota.
Aduu hadda qisada way dheerayda, waa kay oontay oo kadibna maarata maxay ahayday oroday oo meeshan maarata maxay ahayday intani ordaysay, meeshan la dawaafo sacyiga ayay oroday. Waa kii maarata malagu yimid, malakul Jibriil baa yimid, biyihii wuxuu ku dhuftay, baalku ku dhuftay meesha, biyaha ka soo booday. Biyihii markay xoogaa socdeen waa kay Zamzam tiri baa layidhi. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay haddayna dhihi lahayn saara, haddayna Zamzam ayna dhihin, bimacnaa stop, stop wey, ama joog maarata maxay joogsada saasoo kale, haddayna dhihi lahayn webi bay noqon lahaayeen ilaa Yaman socda buuri rasuulku sal slam. Wakaa biyihii waa laga cabahaya, ceelkaasi ma go'o, ceelkaasi biyihii saa unba hawada u hayaan, waa mubaarak wey. Dayib, maxalushaahidku marka hadda meeshan u baabaysta waxaa weeye abwaabulbuyuuc iyo welhibayn isku wada jirta yaynu ku dhex soconnaa. Marka in wax uu hibayn kara gaalka, hadduu wax kuu soo hibeeyo waa laga qaadan karaa. Gaalku hadduu wax kuu soo hibeeyo waa laga qaadan karaa. Kristaan ahaya maarata wax dooni ahaya, hadduu wax kuu soo hibeeyo hibada waa laga qaadan karaa, waxba dhib male. Waxna waa laga gadan karaa, waxna waa laga gadan karaa, waxna waa laga gadi karaa. Allaahuma ilaa in xaalatulxarbi lagu jiro oo qolyo inala dagaalamaya ay yihiin, waxa aynu ka gadaynana ama cunto ha noqoto ama hub ha noqotee, wax iyaga xoogeyn haya ay yihiin, markaasoo kaleeto hub lagama gadayo, maxaa innaga inagu layn. Raashinka haddaynu ka gadnay way inoogu xoogeysanayaan. Allahuma ilaa inaynu aragto maslaxa inaga ah, inaga darteeda inaan uga gadno mooy dadka muslimiinta. Ayib, baabu qatli lkhinziiri, doofaarka oo la dilo. Wa canhu ee Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: layushakanna, waxaa dhow, an yanzila, inuu soo dego, fiikum dhexdiina, ibnu Maryama, Ciisa ibnu Maryam inuu soo dego, xakaman, isagoo xaakim ah, muqsidan, oo cadaalad samaynaya. Ibnu Maryama soo degahaya isagoo idin xukumahaya. Muxuu ku xukumi? Kitaabka Ilaah ku xukumi, oo cadaalad samaynhaya, caadil ah. Fayaksira, ay fa an yaksira, inuu jabiyo, asaliiba, ay yuushaku, waxaa dhow, an yaksira, inuu jabiyo, asaliiba. Saliibkan waa karooska wey, laanqeyrta ay heesaa isu dhaafsanay waxayaan yuu jabinhayaa. Geeda hadduu yahay, hadduu baashiyan waa la xoqayaa, waa laga takhalusaya. Oo wayaqtula, wa an yaqtula, inuu dilo, alkhinziira, doofaarka, ila iyaga aada u cume, isaga oo tusahaya xaaraannimadiisa iyo nijaasnimadiisa. Ayib, marka doofaarka waa la dili karaa. Doofaarku sidiisa wax nacfiya ma leh. Inuu nacam ninkii lilcibra, muslimiinta wax nacfiyu leeyahay ma jiro doofaar. Lilcibra haa, ninka ku cibro qaadanhaya, laakiin hilibkiisu lama cunahayo, dhiiggiisa iyo maarata wixigiisana waa nijaas. Marka wax faa'iiduu muslimiinta u leeyahay ma uu jiro, allahuma ilaa lilcibra, haddii yani Ilaahay su khalqay iyo maarata maxay la fiir lagu cibro qaadanhayo, waa meesheeda. Marka dhulka muslimiinta inuu doofaar ku dhaqmo maaha. Kan hadda maarata duurjoogta ana in la laayo wey, isagu weliba dhibkiisa farbadan kaa duurjoogta, beeraha aad buu maarata maxay u dhibaa. Qolyo meel beere ka beeranhayo oo maarata maxay ahayd magaalada Goday agaheeda, doofaar baan u geli lahay, beeri loo beeri layahay, masagadii doofaar baa loo beeri lahay bay dheh. Isagii baa intuu carri ka batay yaan maarata maxay ahayd. Midda kale, waagii hore dhurwaaga iyo libaax iyo dhulku badnaa, dhurwaaga iyo libaaxa layn jiray. Dhurwaaga iyo libaaxina hadda waa yaraadeen markay xabadii wixii badatay. Marka in la laayo wey. Meel waxaan ku arkay maalin maarata maxay YouTube-ka Australia oo maarata laynaysa doofaarka. Maaha kan ay dhaqdaan, ilaan kan xeryaha lagu hayaa, kan kale ee maarata maxay duurjoogta, waayo beeri na ka dhigay. Marka helicopter bay ku caydhinayaano, waan la yaabay toogta ninkaasi. Helicopter buu ku caydhsan, nab nab, bahasha way ordaysaa helicoptertu, bahalladana way ordahaya, haddana waa lama gafhayo. Wayaqtula, inuu dilo, alkhinziira, doofaarka, oo wayadaca, uu tuuro, aljizyata, jizyadiina uu tuuro. Ilaa hadda gaalada haddaynu ka adkaano oo heshiisa nala galaan, jizye in laga qaadaa bannaan. Oo Ilaahay waa subxana wa tacala fi suurati Tawba ku yidhi: xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa ay jizye idin siiyaan. Marka haddaynu ka awood badanno, waagii hore dowladaha islaamku awoodda lahaayeen jizya laga qaadi jiray, laakiin hadda muslimiinta laga qaadaa jizya, muslimiinta jizya laga qaadaa. Waxaa la isku soo dacweyn jiraa layihi waktigii Turkiga, dowla Cuthmaaniya, waqtigii ninkii la odhan jiray Sulaymaan Alqanuuni, Faransa iyo reer Yurubkani waxay isku soo dacweyn jireen dowladda Turkiga, isku soo dacweyn jireen oo Itaaliya saana tidhi nagala hadal, hebel baa saana yidhi nagala hadal. Waa meesha hadda inagu aynu maarata Maraykanka iskula dacwoonayno, Maraykanow maarata dowlad hebna naga qabo, dowlad hebna naga qabo, dowlad hebna qalabeeya. Nasal Allah salaama. Wayadacu uu tuura aljizyata, marka jizyadii la qaaday waa joojinaya, jizya lama qaadahayo. Ima in alislaam wa ima alqatl weeye, wax kale ma jiro. Wayafiida uu bato oo uu shubmo almaalu, maalkii baa badanaya, xataa laa yaqbalahu, ilaa uusan ka aqbalin axadun axad, cid qaadata la waayo. Maalkaa fara badan haya waa la keenahayaa, waryaa maal raba, waryaa zaka raba, waryaa wax qaadan, waryaa sadaqa qaadanaya, dahabkii baa la wadaa. Wax haddaad ii keeni lahayd shalay buu dhihi baa layihi meelaha qaarkood, riwaayadka qaarkood, shalay haddaad ii keeni lahayd waan yeeli lahayd, ama maanta falaa xaajata lii, maalkii baa carrada ka badanaya. Marka hadda maxalushaahidku waxa weeyaan doofaarkaas maalku inuu badan, maxalushaahid baa ku jirta. Doofaarka inaan la isticmaalaynin oo wax laga isticmaal uusan jirinna waa maarata maxay ku jirtaa meesha iyada. Muxuu ahaa awqaadaasna inay iman doonto ayaa iyaduna maarata maxaa baraarujinaya xadiidku. Doofaarka culimadu waxay isku hayaan, Shaaficiyadu horta iyadu waxay haleeshiiyaan doofaarku nijaasadiisa nijaasatulkalbi bay raaciyaan. Ayga nijaasadiisu waa muqallada, waa khaasatan afkiisa 7 jeer in la dhaqayo, ixdaahuna bituraab ay tahay, waa nasulxadiid, laiskuma haysto. Shaaficiyadu marka waxay leeyihiin nijaasa muqallada weeyaano aygu la mid yaho, 7 jeer waa in layska dhaqo, laakiin wax xadiidka ku soo aroor 7 jeer layska dhaqa ma jiro. Wax xadiid oo nas oo sariixa oo le maarata 7 jeer doofaarka layska dhaqo hadduu dhiiggiisu ku taabto ama kaadiisu ku taabato ma ay jirto. Inay najaasaadka caadiga caadi laysaga dhaqay ka mid tahay yaa maarata maxay ahayday yaa laga fahmaya, waayo xadiid sariixa, laakiin halkaasay haleeshiyaan. Waxaa kaloo culimadu ay ku doodaan doofaarka iyo eyga iyo haddii la megdiyo haragooda, megdiyood garanaysaan soo maa, haddii la megdiyo oo la nadiifiyo oo maarata laga dhigo leeda laga soo saaro, ma dahaaro ma noqonaysa? Ile dabqiga maarata maxay ahayday neefka baktiyey haddii haraggiisa la qaado oo la megdiyo daahir buu noqdaa, daahir buu noqonaya. Marka saasoo kale miya mise way ka duwan yihiin? Shaaficiyadu waxay leeyihin maya, kuwa iyagu baabka kuma jiraan megdintaba, baabka megdintaba kuma jiraan. Aduu dood dheer baa ka jirta culamada dhexdooda. Qaar waxay leeyihiin waa un megdisku wuxuu ku egyahiin kuwa ashyaada asalkooda xalaal ahaa, loda iyo geel iyo waxa lamidka ah unbaa maarata maxay ahayd hadday dhintaan oy baktiyaan maarata, ilan iyagu asal ahaan daahir bay u ahaayeen, najaasadani daahir bay ku tahay, haddii la megdiyo markaasay maar kuwaasaa ya dahaaro ku noqon bay leeyihiin. Wali way jiraan marka culamada qaarkood oo leh ay maarata maxay ahayd harag kasta oo la dahiro maarata maxay ahayd waa daahir buu noqonaya, ayuma ihaabun dubiqa faqad dahura, riwaayad macnaheedu saa yahay ayaa jirta. Ayib, baabu baycu tasaawiiri, taswiirta oo la gado suurada, allatii taasoo laysa fiiha ruuxun aan lahayn, wax nool aan ahayn oon ruux lahayn, wamaa yukrahu min dalika, ee waxa la nacayo ee makruuha ama xaaraanta ah yuu ka hadlaya. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu ataahu rajulu, nin baa u yimid, faqala wuxuu ya ibna Cabaas, yaa aba Cabaas, abaa Cabaas oo Cabaas aabihi oo Cabdullahi ibn Cabaas ba waxaa loo odhan jiray aba Cabaas, inii anugu insaanu qof baan ahay, inamaa in kale maahay maciishatii noloshayda waxaan ka soo saartaa min suncati yaddii, gacantayda waxaan ku sameeyo, gacantayda ayaan ku shaqaystaa. Wa inii anugu asnacu waan sameeya hadi tasaawiir, waxyaabahan suurooyinka aan sawiraa, waxbaan sawiraa. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa uxadithaku, kuuma sheegayo, kaama warramayo, ilaa maa samictu min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay maan kuu sheegi. Yaquulu wuxuu leeyahay ibnu Cabaas: samictuhu waan maqlay rasuulka, samictu waan hu oo rasuulka sal slam yaquulu isagoo leh: man sawara ruuxii sawira suuratan suura sawira, suura nool weeye, fa ina Allaha eebbe yucadibuhu wuu cadaabi xataa yanfuka ilaa uu ku anfuufo fiiha dhexdeeda alruuxa, ilaa uu nafgeliyo. Ma nin baa naf gelin kara suuro uu sawiray? Ama geed ha qora ha noqoto ama suuro uu sawiray ha noqoto. Walaysa binaafikhin fiiha, mid afuufahaya ma ahan abadan, weligii weligii suuro ma gelin karo. Weligii suuro ma gelin karo. Intaa lagu amrayana waa lagu cadaabi. Saasaan maqlay. Farabaa, ninkii wuu neeftuuro, wuu neefqabatoobay. Arrajulu, ninkii, rabwatan shadiidatan, neefqabatow daran baa ku dhacay. Wasfara, waxaa jaalle noqday midabka yalowga ah, wejigiisa isbedelay. Ninkii wuu naxay, ninkan xoogaaguu ku shaqaysan jiray yaa layihi waa xaaraam. Dadku isku mid maaha, mid baa maarata, midna nin haddii la yidhahdo meesha iska daa, haddii la yidhahdo waa xaaraam, dadku qaybo u qaybsamaana. Nin Ilaahay uu tala saartaayo maarata, Ilaahay maarata waddadiisa badan, meel ka khayr ma Allah soo dhih. Nin baa marka kurboon oo u arkay wixii waa la xarimay, xaggeenu ka shaqaysanayna? Ayib, wasfan wadaad baa maalin Hindiya maalin yidhi maarata maxay ka wuxuu weydiiyey baalkan laga qaato bond miyo laga qaato bangiyada lacagta laga qaato iyo wax lagu gati iyo. Markaasaan ku yidhi waa riba, iska soo riba lacagda ma tusaalayan, haa, iska daa baan ku. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad rabtaa in maarata waxaad leedahay lama shaqaysanayo buuri, yani in lama shaqaysanayo leedahay, inaan la shaqaysanin baa rabtaa. Marka nink waa isbedelay, neeftaa ku dhegtay, wuu neef tuuray, waa xoogaa karb shidaa fuushay, sidii isagoo maarata xalihii uu maarata maxay ahayd risqigaaga intaasaa kugu dambaysa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi wayxaka hoogaaga, in abayta haddaad diid. Ibn Cabaas baa dhihi. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi wayxaka hoogaaga, in abayta haddaad diiday ilaa an tasnac inaad samaysid oo wax sawirtid, facalayka bihada shajar, facalayka ay falzim laazim bihada shajari geedahan saalis baa le kulli shayin, kulli shayin maarata maxaa facalayka bikulli shayin, shay la arko maarata laazim baa le oo samee sawir, laysa uusan ahayn fiihi dhexdiisa ruuxun, wax aan naf lahayn oo dhan sawir, waxaan naf lahayn oo dhan sawir. Amaa wixii naf leh sawirkooda laguma ogola, lama ogola. Nahyigaasaa ku soo arooray. Marka dadka sawir ku shaqaysta inay iska daayaan yaa la rabaa, oy ka fogaadaan waxyaabahaas. Dadka gacanta wax ku sawira ama kuwa wax qorqora, waad aragteen geedaa la qoraa, dad baa la qoraa. Suuraduna waxay kaamil noqon baa la yidhaahdaa, suuradu oy suuradimada ku xaqiiqoobi markay dhammaystiran tahay. Yani qaarka hore hadduu sawir iyo gacan hadduu sawir iyo madax hadduu sawir iyo suuro dhammaystiran maaha. Suuro dhammaystiran, ruux dhammaystiran ama shimbir dhammaystiran ama maarata maxay ahayd geel iyo ari wax dhammaystiran, taa weeye tala diidan yahay bay leeyihin. Sawirka isagu muxuu noqonayaa lagu qaado aaladda? Sawirkaasi ma soo gelayay leeyihin culimmadu, ma soo gelayo ayay leeyihin. Laakiin isaga laftigiisa in la kaydsado ama la badsado culimmadu way ku waxeeyaan. Culimada qaar waxay leeyihiin wixii maa laabudda ah, wixii loo hortila yahay un ha la sameeyo. Maxaa yeelay iyagu waxay fiirinayaan waxyaaba ka laazimahaya oo mustaqbalka in ama la caabudo ama siyaabo kale loo isticmaalo, taa awgeed ayay u diidahayaan. Laakiin waxay leeyihin iyadu suuradii gacan sawirkii maaha, maxaa yeele ninkan gacan wax kuma sawirahayo. Aala mucayanu ruux hordhigay sida maarata maxay ahayday muraayada, ila muraayada markaasaa soo dhigto sawirkaasoo kama muuqdo. Biyaha haddaa dul istaag sawirkaa ka muuqanaya. Tii unbaa aala loo sameeyey, suurada naftigeeda ruuxa sawirkiisa laftigiisa u ekeysiin maaha, ruuxa naftigiisa suuradiisii unba aala mucayana lagu qabtay bay leeyihin. Marka asal ahaan xaaraan maaha, laakiin lawaasimkeeda halkaasay culamada qaar marinayaan. Ayib, marka dadkan suurooyinka qaar maarata maxaa lagu imtixaamay baa jiro oo ku shaqaysta ama hiwaayad ba ay u tahay inuu wax sawiraan oo maantana ruux sawiraan oo ay kan sameeyaan oo ay kan sameeyaan. Meelo looga baahan yahay waa laga yaabaa dadka qaarkood oo kaleeto in loo isticmaalo, laakiin waa waxa suuro aan dhammaystirnayn, suuro aan dhammaystirnayn in loo isticmaalo. Mithaal ahaan nimankan sawirka aadka u yaqaano oo kaleeto ruux baa loo tilmaamaa, ruux baa loo tilmaamay. Marka Ilaahay subxaana dadka wuxuu mawhibuu siiyey, ruux loo tilmaamay buu sawirkiisa tilmaan buu wax ku sawiray.
Waxaan garanayaa maarata maxay ahday maruu ka hadlayay lagu waraystay nin la odhan jiray Amiin Caamir, weli nool yahay malaynaya Amiin Caamir, majalladii Xidigta Oktoobar la odhan jiray oo waqtigii dowladdiisii Maxamed Siyaad soo bixi jirtay, yuu waraysi buu ku bixi, uu leeyahay ruuxa isagoo ila joogin bimujarad sawir layga siiyey, sheeko la iga sheekeeyey, sankiisu waa sidaas, wejigiisu waa saas, timiisu waa saas la yidhahan ku sawiri karaa. Marka qolyaha waxaa isticmaalo oo aad uga shaqo siiya nimanka booliska ah, shurdada, waayo ruux markii la sheego nin saas iyo saas iyo saasuu ahaa la yidhaahdo, raggaas maarata durba way sawirhayaan. Laakiin hadday inaha uun mucayanka ee gogo'an ay sawiraan, inay maarata roonadaan way dhici kartaan, oo ilaa suuro dhammaystiran lama ogola. Culimada qaar ba waxay leeyihin suurada la diidayo waa tan la qoray ee geedaha iyo biraha iyo ka samaysan ee maaragtay tamaathiisha la yidhaahdo. Laakiin sida xadiidka ku cad waxaa weeye nin wax sawiray baa la yidhi, ama gacanha ku sawiray, inay suuro dhan shamlinayso, ma cadaa tan hadda maarata maxay baashii fotografiga mooyaane. Ayib, baabu wuxuu baab yahay bayculmeytati, meydkii oo la gado, baktigii, iyo wal asnaami, ma la gadi karaa? Taasuu ka hadlay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal lla ly slam qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi, yani xadiisu qudsi weeye: halaaatun, saddex, ana khasmuhum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha anaa la doodi. Yani kii maaha, Ilaahay baa leh, waan hor istaanaa la hadli oo maxaad u samayseen dhihi, maxaad hawshaa u gasheen. Rajulun, mid waa nin acdaa bixiyey, bi aniga, anigu igu bixiyey, cahdan buu bixiyey, wixii bixiyey lama sheegin, cahdan ballan buu bixiyey, yani wuu ku dhaartay, wallaahi inaan saa iyo saa iyo saa yeeli buu yiri. Uma qadara, dabeedna ballantii buriyey. Waxaa hadda aad maarata u badan mithaal ahaan doorashooyinka oo kaleeto, inuu dhaartaa, wallaahi inaan ku dooran inuu yidhahdo, lacag intii la siiyo, weliba laaluushna ay qaataan, inay dhaartaan, dhowaana haddana laaluushka markii looga badiyo ay maarata. Uma qadara. Laakiin nin kastoo ballan sama ha yaraata ha weynaatee, nin Ilaahay dartii intuu ku dhaartay inaanan ku dilaynin, inaanan safar kaa dhacaynin, inaanan kaa samaynaynin, yuu dhaar galahaya, haddana uu ku dhaqaajay. Wa rajulun, nin baaca gaday, xoran, nin xor u gaday, fa akala thamanahu, lacagtii uu siistay ayuu cunay. Nin xor uu soo qabtay, addoon ahaan buu meesha u wataa, ninkan xor buu ahaa, dagaalkumuuna qabsanin, gaalada unbaa looga la soo qabsado, addoon uu nin lahaayu ka gatay ma ahayn, intuu soo qabtay ayuu maarata maxay ahayd ayuu gadahayaa. Waa gaaladii nimankan reer Yurub imise Afrikaanka ka dhoofiyeen Afrika, imise malaayiin bay ka dhoofiyeen, malaayiin ayay ka dhoofiyeen. Malaayiinta waxaa ka badan maarata inta ay dileen iyo inta baaba'day yaa ka badan. Baxdi aan akhriyahayay, ilaa 150 milyan ilaa 200 milyan Afrika wax la laayey iyo wax dhintay iyo wax maarata maxay loo dhoofiyey inay ahaayeen, oo Yurub iyo loo dhoofiyey Maraykanka, Maraykanka ugu badnaa. Sababtuna waxay leeyihin culamadu, waxaa la leeyahay yacni Afrikaanku dhalshood way iska badnayd. Maxay samayn jireen nimanka reer Yurub? Mujrimiin ba ahaayeen. Ninkani waxay ku jiraan reer iyo maarata baashii baa maarata maxay ahayd, muxuu samaynayaa ninka Afrikaanka? Isagoo isagiyo 10 ilmood uu dhalay iyo islaantii baa meesha ku jirta. Markay maarata maxay soo galaan, yuu la hor istaagi maarata fallaadh, aqalkii baa dabdabada laga gelin iyo hortaba. Markuu haddee ruuxu kululaado, wixii ku dhintay mooyaane, ninkii waa soo boodi, hadduu cararaysa xabad baa lagu dhufan, haddii la qabtana waa la qabsaday. Haddiiba isagoo nabada loo yimaadana, islaanta iyo ilmi waxaa laga qabsan, waxaa laga kaxaysan, iyo odaygii ninkii xoogga lahaa yaa la kaxaysan. Ilmihii yararkaa marka dhurwaaga ha cuno wey, gaajo u baaba'ayaan haddayba noolaadaanba, haddii kale dhurwaagaaba cuniba. Meeqaa marka meeqaa waxaysan laba markii lala tegey, 80% maarata meeshaa ku baaba'aysa. Dhib badan bay geysteen. Kaana saasaa leeyahy. Carabtu way dhici jirtay. Qiso horan mar horena sheegay baa jirtay oo niman maarata nin sheekhana kitaabka sheekhi noo akhriyay waan xusuustaa ayaa sheegayay. Nin Soomaaliya ayaa ka dhoofay waktigii Sacuudiga ay ka jirtay addoonsigu. Sacuudiga dhowr iyo lixdankii taqriiban markii uu Faysal qabsaday, Faysal baa ku dhawaaqay. Faysal ma 65-kii wuu qabsaday, ma garanay, aduu 60 iyo waxbuu qabsaday.
Intii uu Sacuud haystay iyo intii Cabdilcasiis haystay oo dhan addoonsigu waa jiray. Nin Soomaaliya tegey, wuxuu tegey Jidduu tegey, shaquu raaraadsaday. Dadkuna way ku yaraayeen meelaha. Nin Soomaaliya oo kale u arkay. Ninkii Soomaaliga ahaa kale markay salaameen, wuxuu niyahow, meelaan ka shaqaysta ii raadi. Ninkii baa yidhi waayahay, anaa malmu iska jooga, wuu madaxeeyo, mau kaxeeyey. Maalinka dambe kaxeeyey, magaaladii buu ka kaxeeyey, meel buu geeyey, nin buu u dhiibay. Ninkan raac buu yidhi, saa u shaqayn. Ilaan kan Soomaaliya ninka wuuba gatayba. Kan carabkaa laftigiisu wuu yar ogaa inuu ninkan nin xora uusan yahay oo maarata addoon ahayn. Xoogaa lacag uu siiyey ninkii, baabuur buu igu qaaday buu yidhi, magaalo kaluu igeeyey, magaalada ma garanayo. Markuu magaaladii igeeyey, ninka cunto unbuu siiyaa, wax shaqa ima siiya. Muddo markaan joogay, maalinkii dambe isoo kaxeeyey buu, suuq buu i keenay. Suuqii markuu i keenay, ya wallahi wal cabdi hada, ninkan af carabi ma yaqaan ninkan, wallahi العبد هذا كويس والله واحد قوي كذا. Nin baa saa usoo waxay. Markan dee addoonka markii la waxeeye ee addoonka la gadanayo, ilkaha waa laga fiirin, afka waa la qaban, dhagaha laga fiirin, waxigaa la fiirin, nuucaas lugaha iyo ila wax hoola la gadanaye. Ninkii baa maaragtay saa usoo socday, markaasuu afkayga qabtay, afkay uu qabtaan baa feer u dadishay, kig kig oo ninka carabka askar baa meesha taagan. Hawshii waxaysantay, way fashilantay. Ninkii markaasoo askari baa yimid oo wuxuu yidhi, intuu ninkii ani isagii laba uloontii lagu dhuftay, yaa ninkiina maaragtay la yidhi buu yidhi, wesh saweyt, maxaad keentay? Addoon aan adbisanayn, jibta waaxid cabiid ma cindu ay akhlaaq, ha ruux baa la ruux ruux ka bixi baa la baasha. Gurigu ugu soo celiyey buuri. Waan iska joogaan, iska cunaa, meelaha maan iska wareegaayo. Ninka de suuqa kuma celin kara, moogtahay, ila ninka ogol baa yaa la gaday, ninka uu dagaalamaya. Bas maalinkii dambe yaan anoo meelaha iska warwareego, meelahaas waxba ma garanayo buuri, dhulka waxba ma garanayo, waan iska soo wareegi magaalada, waa laysii dayn buuri. Waan iska soo wareegi, waan soo noqon, meesha aan seexan jiray iyo meel wax ku cuni jiray imaadaa. Bas nin Soomaali oo kale aan arkay buu Ilaahay war bal war waa fiican, war nin baa meesha wuu gartay. Marka Soomaali wuu fahmay in meesha ninkii uu ninka soo gatay, in la soo gatay, ila gorgor shaqeeyaed moogtahay. Wuu fahmay markii suuqa la geeyey ee yuu gartay in maarata addoonnimo loo wato. Bas ninkii baa yidhi, nin saasaan ahay, saasaan nin Soomaali saa ii khayaamay, saas igu sameeyey, maarata maxaad baashi haye ma saas ahaa? Wuxuu yidhi, anaa ku kaxaynaya, dad baan kugu dariicay, iska joog buu yidhi. Marka markuu baabuur ba helay buu yidhi, baabuur buu isaaray, wuxuu yidhi, baabuurkan raac, magaalada Riyaad gal, Soomaali badan baa joogto, Soomaali baa joogto, Soomaalida u tag, meelaha ka shaqaysa buu yidhi. Waan soo raac baxay, Riyaad baan soo galay. Riyaad markaan soo galay, saa u imid ee malaha dad Soomaali wax loo golayba, waxaa ku dhawaaqay Malik Faysal baa ku dhawaaqay buu yidhi inaan wax addoonsi la yidhaahdo oo dambe uusan jirin, nin walba oo addoon ahaan uu xor yahay min alaan laga bilaabo. Sidii baan ku badbaaday buuri. Ninkaasi lacagtu cunay maxay xadiidkana haysta ninkaas, ninka walaalkii ee Soomaaliga ah ee maarata maxay intuu Soomaaliya ka yimid meelaynu ka shaqaysta u tegey ee arxan mooday, xadiidkana haysta. Waa dadka uu Ilaahay la doodaya wey. Faakala thamanahu cunay. Warajulun ka saddexaadna waxa weye istajara, wuxuu kiraystay ajiiran, mid la kiraysto, ajiir waa midkii la kiraysanayay. Fastawfaa, wuu ka oofsaday minhu isaga, wuxuu ka oofsaday shaqadii uu ii shaqeeyey buu ka oday, yuu ka oofsaday. Wuxuu yidhi xoola ii raac, xoolihii buu raacayay markuu maarata bil ama 2 bilo ama 3 raac wixii uu raacayay lagu heshiiyey mushaharkii uu siin lahaa. Walam yucdi, uusan siinin ajra, ajirkiisa ma siinin. Guri ii dhis buu yidhi, gurigii buu dhisay. Markuu gurigii dhisay ayuu maalinka dambe maarata maxay ahayd wuxuu leeyahay orod iska soco, ama maarata maxay lacagtii galabtii uu siin lahaa yuu leeyahay soco, waxba kuma siinin yuu leeyahay. Isagana dadka uu Ilaahay la doodaya maalinta qiyaamaha ee maxaad saa u samayseen uu leeyahay subxaana wa tacaala ayay ka mid yahay. Khatar wey marka, khatar wey. Sacuudiga hadda way ku badan tahay maarata maxay baashi way ku badan tahay dadka aan Ilaahay ka baqaynin in badanoo ka mid ihi inay qolyaha Bangladeshkii iyo ama maarata wixii ninka waa wuu shaqayn, wuu shaqayn, wuu shaqayn, maalinka uu dhammeeyo shaqadii intaasoo markuu lacagti baa isgaadhgaadhi, lacagti deeka waan ku siinaya, sug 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 sug, lacag badan baa lagu yeelan. Maalinka dambe tigir buu soo jari, maxay ahayday, khuruuj nihaayan uu soo bixin, wuxuu keenayaa maxay baashi airportku keenaya, orod sac buu leeyahay. Ninka hadduu tagaba khuruuj nihaaya ugu taalo, bas musiibo.
Mashaakil wey. Marka waxyaaba badan oo dulmi ah dhaca, dulmi badan baa dhaca. Ya kuwa he ha wax badan baa jira, badan baa jira. Oo kolley dadka Sacuudiga asal ahaan dad fiican weeye. Dadka Sacuudiga jooga dad fiican waagi hore, weliba hadda waayan dambe mooyaane, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Nin nin iyo laba iyo saddex wax yar baa maarata wax dulmiga dadka shaqaalaha yaa maarata ma badnayn. Laakiin waayadan dambe, khaasatan Malik Cabdallah intuu qabsaday ka dambeysay, dulmi fara badan baa yimid. Waagii hore iyagaaba kuu soo digi jirayba oo dhihi jiray maarata shurda halkaa joogta iska ilaali bay dhihi jireen haddaad iqaam la'aan tahay. Shurda fiihi najda buu ku leeyahay, shurda halkaa joogta, boolis baa jooga, xagga uga hayso. Waan xusuustaa 92-gii inahayd maalin mise 93-gii midkood, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya aan haysanin oo magaalada Maka deganayd guri bay kaga jireen nin Caraba. Ninka Carabka ee guriga lagaga jiray wiilkiisa shurda ahaa. Maalinka amarku soo baxe ee laleeyahay lasoo dadkaa lasoo xasuuq baan dhihi jirnay waagii maarata waqtigii dowladdii yaa maarata dadkaa lasoo qaada laleeyahay. Wiilkaa usoo sheegi jiray, aabba u sheeg dhalinyarta buu dhihi jiray, yaanan guriga ka bixin. Odaygaa iman wuxuu leeyahay gurigiina ha ka bixin. Maanta waxaa jira bahashii masaajidkii guriga bes, suuqa ha aadin. Dad badan aad u fiican baa ku jiray. Xagga bixinta, bixintana Sacuudiga dadka Carabta ee wadanka ku nool aad bay ugu fiican yihiin wax bixinta. Laakiin hadda maadadii iyo sidii loogu waday, de wax walba sidii loogu wado, loogu wado, loogu wado, loogu wado, dadku way dhurwaa bay noqonayaan. Baabu thamanulkalbi, thamanulkalbi eyga lacagtiisii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulku maqlay, yaquulu isagoo leh caama alfatxi, sanadkii furashada fatxu Maka, waa sanadkii sideedaad, bisha Ramadaan baa la furtay. Wa huwa bimakata, isagoo Maka jooga: ina Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisu, xarama waxay xarimeen bayca alkhamri, khamrada gaditaankeeda. Dabcan cabitaankeedu xaaraan bay waa la ogaa, laakiin inaad gadato waan ka baxa mushtari tihahda la waa xaaraan wey. Walmeytata, baktiga in la gadana waa xaaraam. Walkhinziira, walkhinziiri wa bayci alkhinziiri, doofaarka in la gadana waa xaaraam. Wa bayca alasnaami, asnaamta in la gadana waa xaaraam. Asnaamta in la gadana waa xaaraam. Marka eyga, ayib, xadiid baa ku yimid, hadda muuna meesha keenin ila meesha u baabaystay. Xadiidka hore buu usoo sheegay, marka kuma soo celinayo abwaabta iyo isma laha, ila nimankan mukhtasarka kumuuna talangin baababke. Faqiil waxaa yaa rasuul Allah, ara'ayta ka waran shuxuuma almaytati, meytada baktiga bal ka waran subageeda, subaga iyo baruurta laga dhalaaliyo bal ka waran. Fa inahaa iyadu yutlaa, waxaa lagu la mariyaa oo dalays looga dhigaa bihaa iyada asufuna, doomaha ayaa la mariyaa oo looga dhigaa dalays. Wayudhanu biha, waxaa lagu subkaa aljuluudu, harkahana waa la mariyaa oo dee harga markii subag la mariyo wuu jilci. Wayastasbixu, waxaa shita biha iyada annaasu, dadkuna way shitaanoo waxay ka dhigtaan faynus bay ka dhigtaan. Ilan baashan maarata maxaad xaydh intaad waxaysid aad dhex gelisid, mara yar dhex gelisid, aad shidid, waa un sida maarata maxay baash shamaca oo kale yuu ku noqonaya. Faqaala rasuulku wuxuu yihi laa, huwa ay baycu, huwadan bayci ku dhacaysaa, xaaraamun weeyaan. Saas culimadu leeyihiin. Huwa ay baycu maarata maxay shuxuum almaytati, maytada subageeda in la gadayo xaydheedu xaaraamun, xaaraam weeye. Qaatala allaahu alyahuuda, yuhuud alla ha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo. Ina Allaha eebe lamaa xarama, markuu xarimay shuxuumahaa, markuu xarimay subageedii, markuu xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way gadeen, faakaluu thamanahu, waxa weeye lacagtiisii bay cuneen. Faakaluu, way cuneen, thamanahu, lacagtiisii. Maxay yahuudi samey? Yahuud weligeed khayaanay macruuf u tahay. Markii la yidhi shuxuuma almeytada in la cunaa waa xaaraam, subageeduna waa xaaraam, mayna cunin. Maxay sameeyaan? Baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabaabay Soomaalidu tidhahdaa. Baktiga ma cune, fuudkiisaan, waa isku mid weeyaan baa laleeyahay. Marka maxay sameeyeen? Bahashi bay dhalaaliyeen, dad bay ka gadeen, lacagtii marka uga soo baxaysay ayay cuneen baa leeyahay. Hadda muslimiin badan oo ka mid a, muslimiin badan oo ka mid ah ayaa xaaraam gadaya. Beri aan waxaan xusuustaa qolyo soo sawireen niman Falastiiniyiin oo nin muslimahoo waxaa sawirhaya maarata maxay ahayd ah oo Amerikaana.
Waa nin Filistiiniya, maxay ahayd, khamruu gadahayaa iyo sharaab buu isku wada gadaya, Maraykan buuna joogaa. Isagu wuxuu cabahayaa, waxaan u malaya Sprite buu cabahaya, laakiin wuu gadahayaa, isagu ma cabaya khamrada, lacagteedu cunaya. Marka waa isku mid. Halkan Cape Town, qolyo Cape Towniyiina waxaa la ii sheegaya inta meel keena inay hilib doofaar bay gadanayan. Markaa tiraa kaa gadanayla, la la, gaaladan ka gadayna, adiga lagaa gadi maayo kule, maadaama muslim aad tahay. Waa pork wey, pork xaram, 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 don't eat buu ku leeyahay, wuuna gadahayaa. Wallahi waa cajiib weeyaan. Waxaasuna jahliga iyo jashaca keenaya, jahliga iyo adduunya jacayl ayaa keenaysa. Ilaahayna badbaadiye. Marka yuhuud saasayso culimada. Marka meeshan maxalushahaadkan hadda aan rabo waxa weeye aan taabto waxa weeye shuxuumta ma la isticmaali karaa? Beec iyada lama ogola, cuntana lama ogola, laakiin sufunka in lagu marmariyo, ileen doomaha waagi horeeto ilaa haddana, hadda laftigeeda doomaha waxaa la mariyaa oo la helay dee maarata maxay ahayd baalkii rinji adag baa la mariyaa, rinji adag ayaa la mariyaa. Waagaa marka rinji ma jirin, doontun waxay ka samaysneed alwaax. Alwaaxna markuu biyaha cabo wuu cuslaanaya, wuuna waxaynaya, wuuna durba inuu baabaa dhici karta. Marka maxaa la mara samayn doonta? Subagaasaa la marin. Subaga marka dee waad aragteen, marka biyaha maarata subag ismarisaan ama maarata baashi biyo way kaa boodi, taasaa loogu talagalay. Xadhkahana ninkii reer baadiyaha wuu yaqaanaaye, maarata xadhkaha yeesha la yidhaahdo, yeesha la odhan jiray, waa xadhka laga sameeyo, waxaa laga sameeyaa haragga, haraggaa la jeexjeexi, kadibna xadhkaha laga samaynaya. Xadhkaha yeesha subag baa la gelin jiray iyo xaydh wixii la helo. Marka way jilicsanaanayaanoo mana go'ayaan marka lagu raray awrta lagu rarahayo, way maarata maxay ma go'ayaan. Marka xadhkaha ma la marin karaa oo saa ma la shidan karaayo, ma laga dhigan karaa bahashi? Culimmadu waxay leeyihin haa, waa la shidan karaa. Waxa la manciyey maaha in sidaa loo isticmaalo, isticmaalkaas in la isticmaalo waa la ogol yahay oo yani waxyaabahaas dab baad shiday, dabkii unbaad maarata aragtay mooye, waxbaad cuntay iyo wax kusoo maray ma jirin. Laakiin waxa la diiday waa maarata maxay ahayd gaditaanka. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, bakti oo dhanba qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraaye, kulliba xagga ku tuura oo laa xaydh walaa cunto walaa waxba toona walaa beec toona yaan loo isticmaalin. Aaraa'daasna way jirtaa. Ayib. Can Abi Mascuudin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, Abi Mascuudin Albadri weeye, Cuqba ibn Caamir baa layaa Ansaari. Abi Mascuud iyo Ibn Mascuud baa laysku qasaa, waa la kala laba. Ibn Mascuud waa Hudali, waana ree isagu maxay ahayday ree Makaad weeye, waana muhaajir. Amaa ninkani waa Ansaari weeye. Nahaa ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, nahaa wuxuu reebay can thamani lkalb, ayga maxay ahayday lacagtiisa, in ay la gado rasuulku waa reebay sal sl. Xadiis horaan soo maray, nahaa can bayci lxulwaani, can maarata maxay ahayd thamani lkalbi wa xulwaani lkaahin wa mahri lbagiy, waa xadiisku ahaa. Yani naagta dhilada waxay ay shaqaysato waa xaaraam wey, ay farjigeeda ku shaqaysato lama ogola in la cuno. Ninkan kuwan wax sheeg sheega ee faaliyayaasha, faalalowga ah iyo sixiroolayaasha ee hadda loo tagay loo yaqaan, maxaa loo yaqaan, maxay meesha u yaqaaneen, ha sangoma, sangoma meesha looga yaqaanaay, kuwa waxa ay sheegaan loo waxayna, waxa ay shaqaystaanna waa xaaraam isaguna. Iyo ay in la gado ayga marka gaditaankiisa si guud waa laysku raacsan yahay. Abu Xaniifa wuxuu ka soo reebayaa, uu leeyahay ayga mucallamka ah, ayga mucallamka ah waa la ogol yahay. Maxaa yeele xadiid baa jira Saxiixulbukhaari ku sugan oo soo reebaya ay oo dhan inaan maarata maxayda la ogolayn, oo weliba ninkii ay haysta ajrigiisa qayb laga tuuri. Ajrigii aad shaqaysatay baa qayb kaa go'aysaa maalin kasta, ilaa ay la soo raabay oo ah ka lagu ugaadhsado iyo ayga beeraha lagu ilaashado iyo ayga maarata maxay ahayday xoolaha ilaaliya. Marka ayga guryaha ilaaliyana inuu soo gala laga yaabaa, iyadana culimadaas maarata dee xartigii iyo ilaalintiibuu soo gelahayaa. Weliba wadamadeena hadda aan joogno oo kaleeto waa muhim buu yahayba, maarata maxay ninkii heli kara guri aygu inuu u joogo, ilan waxaa batay tuugadii iyo burcaddii baa farabadatay. Marka taasna culimadu waa ku daraanoo waa la geliyaa.
Marka aydaas laga soo reebay ee mucallamka ee la tababaray waa la gadi karaa buu leeyahay. Nin waxaan garanaya Malaysia, nin nagu dhowaa Chinese aha, ay buu dhaqahayay, wuu tababarahayaa, si adag buu tababari, waa loo im, waa laga gadan. Aygaasi wuu rabaayeysan yahay, waa la gadanaya, gurigaad geysanaysa, waardiyu kuu noqonaya. Marka culimada Abu Xaniifa saasuu qabaa. Riwaayad inkastoo maarata maxay laisku khilaafsan yahay sixadeeda, Imaam Nisaa'i Nasaa'i warinhayo ayaa iyaduna jirta, ilaa kalba saydin soo reebaysa yaa jirta. Waa Nasaa'i fi lmujtaba uu ku wariyey, iyaduna way jirtaa. Marka kaas waa laga soo reebahayaa baa leeyahay, marka waa la gadi karaa ayay culamada qaarkood leeyihiin noocaas. Laakiin si guud ay in la gato ma aha, bal in guriga la keensado maaha, inay daruuraba keento oo sida burcadda meesha ka jirto oo kaleeto ay jirta mooyaane. Maxaa yeelay waxaa loo diidana waxaa weeye dadka wuu ka nixiyaa, maxay ahayd, masaakiintana wuu caydhiyaa. Miskiinkii guriga iman lahaa ee xoogaa yar la siin lahaa waawadiisa markuu maqo cayr buu dhihi. Waaga aan Maleeshiya joognaan guri baan ku hoyan jirnay, anini Cabdiqaadir leeyahay, meel hadda ku dambeey garan maayo, aan saaxiib hayn, waa sii wada lugeyn jirnay. Markaas wuxuu dhihi jiray laba wadaan marka jirtay, waddo ay aan lahayn oon ka wareegno iyo waddo ay leh. Markaasaan ku yidhi tan ay dhow ina keen, maalin walba beerkayga inay go'do taaguma hayo buu. Ay uu Chinese leeyahaa jira, wuu kaa aamusi mar alla markaad ku dhowdahay. Derbi dheerna ma jiro oo derbi waa gaaban yahay. Intan markaad saa u agmaraysid unbuu hal mar soo booday, hugta kaa yeedha, naxdin yaa kugu dhici. Marka waxyaabaha loo mancimay ka mid tahay. Ayib, kitaabu salam. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kitaabu salam buu salamku waa beec bidayn weeyaan, beec dayn wax lagu kala gata weeye. Xalay waan soo tilmaannay. Waxaan rabaa inaan mar dib ugu noqdo intaanan baabka gelin. Xalay waxaan soo banray beeraha gaditaankooda. Beeraha gaditaankooda haddii beerta iyo macal sabuulkeedii wix dhan haddii laysla gadahayo waa la ogol yahay. Yacni beer geleyaa kugu taalla, ninku sabuulkan kaa gadan kuma dhihina, beerta dhammaan kaa gadan. Marka ma bal buu isticmaali mise uma isticmaalahayo, waa la gadi karaa bay leeyihin. Midhaha haddii la gadahayo, midhaha ilayn timirta midhaheedaa la gadaa. Midhaha hadday markaa cagaar yihiin, markay cagaarka yihiin ayna bislaanin haddii la gadahayo, hadduu markaasaan goosan uu yidhi, iyagoo caydhiin midhihii baan goosan hadduu yidhaahdo oo xoolaan siin, iyadana waa la ogol yahay. Markay bislaatee qumaada bisaylkeeda u muuqdo, dee dabcan beertu hal marmooda bislaatee badankooda markuu bislaato, laakiin in sii qoqoyanay jirto waa isdaba raacdaaye, iyadana waa la gadi karaa. Beerta oo aan maarata maxay jirinba, beer baan kaa gadi aan beeri doono lama ogola iyada. Gubadkaan gubi doono wey. Marka beeruhu saasay u qaybsamaan. Geedka iyo midhihiisa haddii laysla gadi waa la ogol yahay. Haddii maarata midhaha marka waan goosan oo xoolaan siin uu leeyahay waa la ogol yahay iyagoon bislaanin. Hadday bislaadeenna waa la ogol yahay. Hadday bislaadeenna waa la ogol yahay. Tii kale, geedda markay ku taallay bislaato, waxaynu soo marray inaan lagu gadi karin timir dhulka taalla, laakiin lacag waa lagu gadi karaa. Xalay baan soo marray ilaa bidiinaari wadirham, xadiis aan soo marray xalay buu ahaa. Ayib, salamku waxa weeye waa xoolo. Nin baa wuxuu kaa gadahayaa, ninku waa beeraley ama ha ahaado beeraley ahaan, xalay waan soo mithaalinay. Wuxuu ku yidhi 100 jawaan oo masaga ah, geley ah baan kaa gada, geley cad ah ayaan kaa gadahayaa oo fiicanoo noocaas iyo noocaasa, waxaanan kuu keeni bil kadib. Ama geley iska daayo, waxaynu naqaanaa bokooma iyo maxaa ahayd baal cake flour. Wuxuu ku yidhi 20 belet oo cake flour ah oo 10 kg ama 12.5 ah ayaan kaa gadahayaa, lacagteeda isi intaasaan kaaga gada kii la arkaba, bil kadibna waan kuu keeni, bil kadibna waan kuu keeni. Xaggeed igu keeni? Johannesburg baan kugu keeni ama Cape Town baan kugu keeni. Lacagtii baad usii qadimaysaa, bil kadibna wuu kuu keenaya. Haddii la waayo waxay leedahay nadaro kale iyo lacagtii inuu soo celiyo iyo hawshaasay leedahay. Asalku ma inuu ninku warshad leeyaho burka sameeyaa? Maya, xadiidaynu ku arki doonaa, shardi maaha waktiga lagu ballamay. Midda kale waxaa shardiya in la heli karo oo South Africa cake flour oo 12.5 waa laga helaa, waa buuxaa.
Maxaad adugu ugu xilan oga gadan adugu? Lacagtaa ka jaban. Hadda haddaad tahay dukaamadan tegahayaa oo waan ka soo gadan layaa, waxaa laga yaabaa in lagaa siiyo 120 oo 130 oo 140 lagaa siiyo, laakiin isagu meeshii 120 lagaa siin lahaa 100 baan kaa siin buu kule, bil dambe kadib aan kuu keeni. Intaasaad lacag baad haysataa, tanna sii gado, kuwan kalena sii waxayso, lacagti baa waqti baa kuu imanaya. Markuu kuu yimaadana alaabtii baad kala wareegi. Salam baa la yidhaahdaa, salafna waa la yidhaahdaa, kaa weeyaan. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa qadima nabiyu sala alla alay slam, nabigu markuu yimid almadiinata, magaalada Madiine yimid, wal xaal annaasu dadkii yuslifuuna way hormarin jireen fi thamari midhaha bixi doona alcaama sanad iyo walcaamayni 2 sano. Yacni midhaha noo bixi doona lacagtooda yaan maarata maxay ahayday yaan ku siin doonaa. Adiga ninka timir baa laga rabaa. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu ku leeyahay ii soo hormari. Lacagtuu bixinayaa, waxaa wuxuu loo sii hormarin hayaa 20 koosaradood, 30 koosaradood, 100 koosaradood oo timira. Ay koosaradu waa wixii isticmaali jireen Soomaalida waagii hore isticmaali jireen wey. Marka yaan maarata maxay ku siin hayaa markay beertu maarata maxay beerahu markay go'aan baan ku siinaya, ama beertiisa ha ka keeno ama beeraha kala keeno, lacagtaa u soo hormaraysa waad ka qaadanaysa. 2 sana lasii gadan jiray, lacagta lasii hormarin jiray. Waktigii markii la gaadho timirtii keen baa laleeyahay, ama isagu ha soo gado ama beeruu leeyahay ha ka soo qaado, inta waa la ogolyahay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly salam, shardiganu markuu rasuulku bixiyey: man salafa, ruuxii hormariya, fii tamrin timir, timir lacagteed baa lasii hormarinaya, falyuslif ha ku hormariyo fii kaylin macluumin, beeg la yaqaano, wa wasnin macluumin, iyo miisaan la yaqaano. Yacni waxa wax lagu miisa beega koomba wax lagu beegaa ama waxaa lagu beegaa maarata maxay baashi tanag, 100 tanagoo timir ah lacagtooda isii, sanadku markay beertu baxdo ayaan kaa siinhayaa. Adiga timir baad ka taqaanaa, timirta nooceedana waa la isla qariri, cajwa miya, sokori miya, nooceedaa la bixinaya, laakiin waa inay la yaqaano beegeeda. Beegeeda waa in la yaqaano. Timir baan kaa gadi may lama ogo, waa in timir macluuma. Wa fii riwaayatin canhu ilaa ajalin macluumin, wakti la yaqaano, 5 bilood kadib, hal sano kadib, macluum inuu yahay. Fadl. Marka waxaa la kala gadanaya waa inuu macluum yahay oo cadadka iyo tirada nooca uu ku xidhan yahay iyo waktiga iyo qiimaha, waxa dhan in laysla jaangooyo wey. Baabu salami ilaa man laysa cindahu aslun. Nin lacag sii horumarsaday alaab buu ka gadayaa, alaabtana isagu asalkeeda ma hayo. Can ibni Abi Awfa, Cabdullahi ibni Abi Awfa radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ina annagu kunaa waxaan nuslifu kuwii sii hormariyay caadi rasuulillahi sal slam, waktigii rasuulka, wa Abibakr iyo Abubakr waktigiisii, wa Cumara iyo fii cahdi Cumar, waktigii Cumar, fi lxindati waa qamandida, washaciiri waa qamandi, innaga qamandi unbay noo tahay. Marka xinda iyo shaciir iyo qamx intuba iyo burka nooc, marka qaar bur baa la yidhahdaa, kulliba nooc qamandi unbay noo tahay innaga. Wazabiibi iyo zabiibka iyo watamri timirtaba waanu sii hormarin jirnay. Wa fii riwaayatin canhu kunaa waxaanu nuslifu kuwii u sii hormariya nabiida ahle Shaam, nimankaa nabiidka la yidhaahdo waa niman beereley ahaa oo reer Shaam ahaa, Shaam ka iman jiray, filxindati waa maarata maxay ahayd qamandidii, washaciiri heedii, wazayti iyo saliidii, fii kaylin macluumin, beeg la yaqaano. Kaylku waxa lagu beega weeyaan sida koombada iyo waxa la midka iyo tanaga iyo ilaa ajalin macluumin, waqti la yaqaano ayaan u soo hormarin jirnay. Faqiila lahu, waxaa leeyahy Ibni Abi Awfa, waxaa lagu yidhi: ilaa man kaana asluhu cindahu, ilaa man miyaad u hormarin jireen kaana uu ahaaday asluhu asalkiisa cindahu agtiisa uu yahay, yacni dad beeraley oo beerahan beera miyay ahaayeen? Qaal wuxuu: maa kunaa nasalu, maanaan weydiin jirin, can dalika arka maanaan weydiin jirin. Ninka adigu shardi maaha, wuxuu kugu leeshiiyey, wuxuu ku yidhi sonkor baan kuu keeni ama bur baan kuu keeni, inuu warshad bureed leeyahay shardi maaha. Adiga wuxuu ku yidhi bishaa markii la gaadho intaasoo beled oo 2.5 ayaan maarata maxay kuu keenaya, bishaa markay dhammaato lacagtaasaan kaa siinhayaa, waqtiguna waa go'an yahay, ma 10 beled ba, ma 20 beled ba, wahaakada. Waa inuu 10-ka beled laftigeeda waxa saaran waa in la yaqaano, ma 12.5 ba, ilan beledkii 100 xabaa fuusha. Marka maxay ahayd 100-kii xabee fuula, ma 12.5 ba mise waa 10 kg miduu yahay, waa in la caddeeyo. Waa inuu miisaanka iyo waxa dhan uu cad yahay, waktiguna uu cad yahay, lacagtana waa la hormarinaya. Marka isagu lacagtu qaadanaya, lacagtaas ku shaqaysanaya, wuu yaqaanaa Waa la soo noqonaya. Beec waxaa jira layaa beecul istisnaac, wax la sameeyo oo meeshan isaguna soo gala oo culamada ka sheekeeyaan. Waa maxay? Nin baa dhar baad gadaa, markaasaa waxuu ku leeyahay: waxaan kuu soo samaynhayaa jiinis baan kuu soo samaynaya, waxaan soo samayn intaasoo baashii, anigu warshad baan leeyahay, intaasoo maarata maxay ahayd dersin oo jiinis aan keenaya, intaasoo dersin oo shaati aan kuu soo samaynaya. Baycul istisnaac isagana way ogolaaday culimmadu. Majmaculfiqi markay ay ka sheegeen, wuxuuna u eg yahay uu ku dhegan yahay ama uu macnaha aad qariib ugu yahay beecan salamka ah, waayo lacagtu kaa horumarsanaya qayb waa suurtagal bayn. Waxaa bannaan baa layidhi in lacagta uu qayb kaa horumarsado ama kulli kaa horumarsado ama juz kaa horumarsado amaba una kaa horumarsaninba. Waa beec la kala gatay, laakiin inaad ka baxdid ma aha. Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu shufca, shufcadii buu kitaab yahay. Shufcadu xalay baanu sheegnay, waa dad guri wada leh. Guriga ha wada lahaadee, gurigu guud ahaan kama wada dhexeeyo. Maxaa ka dhexeeya? Inuu ka wada dhexeeyana waa suurtagal, laakiin asagu laba qol buu leeyahay, adna laba qol baad leedahay, gurigina waa isku dhisan yahay. Marka hadduu gadahayo waa inuu adig kaa gadaa, qiimaha la jooga ayaad kaga qaadanaysaa. Can Abi Raafic waxaa laga wariyay, mawla nabiy sal slam radia allahu canhu, annahu jaa ilaa Sacd ibni Abi Waqaas bin Abi Raafic imanaya, faqaala lahu, wuxuu yidhi: ibtac minii, iga gad, beytii, gurigayga, fii daarika, daartaada ahaa, gurigaaga daartaada ahaa ku dhex jir. Miyuu ku dhex jiray? Dood baa ka taagan. Mise wuxuu ahaa deris buu lahaa? Deris buu lahaa baa loo badinaya. Falaakin fii beyti, gurigay, ibtac minii beyti, gurigay, fii daarika, daartaada, marka inuu ku dhex jiro ayaad moodaa hadda meeshan. Faqaala Sacdun, waxa uu yidhi: wallaahi anugu laa aziiduka, kaaga kordhin mahayo, calaa 4000, 4000 oo dirham, munajamatin, oo mariba aan kuu siiyo qayb qayb, qayb qayb aan kuu siiyo, aan halbar ku siinayn. Munajam waxaa la yihahdaa nujuum baa la yihahdaa, kolba qayb, kolba qayb, kolba qayb lacagta la siiyo. Maxay ahayd baash magaceed lacagta ya ha installment lagu siiyo aw muqaatacatan, waa isku macno un, kala go'go'an macnaha. Ma bishan waxbuu bixin, bilhemla waxbuu bixin, bilgo taas ima kaasim. Sacad baa dhihi. Faqaala Abu Raafic wuxuu yidhi: laqad ucdiitu, waxaa layga siiyey, bihimaa, yani gurigaas maarata maxay baashii beytkaas, 500 diinaarin, 500 oo diinaar baa layga siiyey. Malaha 500 oo diinaar baa ka badnayd baa laga yaaba xagga sarifaan markii la yahay, saasay u badan tahay. Walowla anii samictu rasuula Allahi sal ly slam, haddaanan jiri lahay inaan rasuulka ka maqlay, yaquulu, isagoo le: aljaaru, jaarkii, xaqu, isagaa mudan, bisaqabihi ay biqurbihi, dhowaanshihiisa ayuu u mudan yahay in laga galo, haddaan dhihi ayna ahaan lahayn oo taa rasuulka hadalkiisaan fulinayaa mooyaane, maa cadaytu, kaama siiyeen, biarbacati aalaaf, 4000 kaama siiyeen oo dirham. Waana ucdaa, anoo laysiinayo, 500, 500 baa laysiinaya, diinaar oo dahaba ayaa laysiinaya. 400 oo dirham, 4000 oo dirham maxay tahay weeyaan? Facadaahu, wuu siiyey, iyaha, intii buu ka siiyey, sidii buu ka siiyey, sidii buu ka siiyey. Marka maxaa qabtay saxaabigaasi? Inkastoo laleeyahay jaarku miyuu soo gelaya shufcada, waa dood baa ka taagan. Sida saxiix inuu jaarku shufcada soo gelaynin weeye, laakiin waxaad moodaa hadalka maarata maxay ahayday Aburaafic inuu yahay beytku guriga inuu ku dhex yaalay, inuu ku dhex yaallo qayb uu ka mid ahaa, saasaad moodaa. Waa guriga waa isku dhex yaallaa ama maarata maxay way haystaan wadada loo mara iyo meesha laga gala iyo waxaasoo dhan, laakiin hadday waddooyin kala duwan yihiin oo albaabadii kala duwan yihiin, guryo kala go-an yihiin, waxba shaqo kuma le wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxaad: yaa rasuul Allah, ina lii jaarayni, anu laba jaar baan leeyahay, fa ilaa ayuhumaa uhdii, keedee baan ku hormariya xagga hadiyadda? Hadiyad markaan siinayo, yaa dariska waxba laisu hadiyeeyaay, hadiyad markaan keen u siiya? Qaala wuxuu: aqrabuhumaa, ka kuu dhow, minka adiga, baaban, albaab ahaan, midka albaab ahaan kugu dhow hormari. Marka maxalushaahidka meeshan hadda uu soo deliishanaya waxaa weeye, yacni jaarkii xadiidkan jaarkii inuusan maarata maxay ahayd uusan shufco lahayn yay u soo deliishanayaan, laakiin xaq ahaan markii la dadka xuquuqda leh inay maarata ka mid tahay, aduu dood baa ka taagan, laakiin waxa ay shufcadu ku timaado waa dad guri wada wadaaga weeye. Hadday doonaan qolalka ha kala lahaadaan, qolalka ha kala lahaadaan, laakiin dad guri wada wadaaga weeye. Gurigii baan isku leenahay, haye, sheerkayga baan gadi baa tidhi. Marka aad gado waxaa weeye nin baad ka gadaysaa, haddii aan qiimaha anugu kaa aqbalo, anaa ugu xaqli wey, anaa ugu xaq. Adoo i diidan, walow colaan ahaan, adoo i diidan hebel baan ka gadale, xaq ahaan maxkamadda markaan tagno waa la ii xukumaya, lacagta qaadaa la yidhi, soco meesha. Haddii xataa uu gaday oo nin kale ka gado, ninkii kale yimaado, ninkii kale yimaado wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo: ma maqlaysaa? Haa, Gurigan anigaa share ku ahaa, haye, ninka waan isla lahayn, qayb baan lahaa, soo qaybtaadu kaa gaday soo maha? Anaa la wareegay, lacagtaadii qaado, lacagtaadii qaado, meeshaana ka bax. Maxkamadduna inay sidaa xukunta wey, mana uu ka hadli karo. Xukmullahi wa rasuulihi wey. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamedin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaana.